Dalguduudan gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena Mulaax waa barnaamijkeenu kaga hadalno suugaanta, afka, dhaqanka iyo waxyaaba badan oo hoos yimaada. Kalkan haddii aan la qadaro waxaanu kaga hadli doonaa ugaadha. Geyigeennan waxa uu hodan ku ahaa guyaal badan oo ina dhaafay ugaadh aada u tiro badan. Ugaadhu guud ahaan waxay isugu jirtaa laba jaad oo la kala yidhaahdo ishin iyo yaris. Ishin waa ugaadha waaweyn, yaristuna waa ugaadha yaryar. Ugaadha waxaa ka mid ah waaweyn siig. Qaansaleedu ha u sacbiyeen siigga qalataaye. Dadku siigga dida ma aha. Siigu waxa uu ka mid ahaa ugaadhii geyigeennan ku badnayd, aadna u joogi jirtay, inkastoo la yidhaahdo dhulka Soomaalida wuxuu ka soo galay Carabta, Masar buu soo maray, kadib waddamada Jaad, Sudan, Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya intaba waa uu ku dhaqnaa, isagoo leh jaadad iyo nooca badan oo kala duwan ama noocyo badan oo kala duwan. Waxa uu leeyahay xajmiga iyo baaxadda wuu ku kala duwan yahay, qaar waaweyn iyo kuwo yaryar intaba waa leeyahay. Inta u yarna wuxuu leeyahay lo'da. Midab ahaan waa midabka dhuubaanta ah, waa midab casaan xiga. Waxa uu leeyahay geeso qaroofan iyo weji dhuuban, garbo waaweyn iyo sina dib u riixan ayuu bahalkani leeyahay. Waa bahal aada u feejigan oo dheereeya. Waxa uu ku nool yahay meelaha ay adag tahay in la koro, sida buuraha iyo kaymaha hiniga ee shareeran. Sida la wariyo waxa uu daaqaa qaboonooyinka. Qaboonadu waa marka ay cadceeddu sii dhacayso ee fallaadhaha cadceeddu ay qaboobaan iyo kolka ay soo baxdo ee weli aan jawigu kululaan, intaasuu daaqaa. Weliba waxaa la yidhaahdaa ma cuno cawska ee doogga qalalan ayuu door bidaa. Sidka waxa uu caloosha ku sidaa 9 bilood sida lo'doo kale. Marka ay dhasho dhadigoodku ama siigu, kooxda kuma soo darta ee gaar bay u kaxaysaa, oo inta uu ka adkaanayo ee uu iska bixin karo oo dhan waxay ku ilaalisaa deegaan ka fog dugaag kale si aanay waxba uga yeelin. Maalintii laba jeer bay soo booqataa oo ay halka uu ku kaajaynaa carabka ku qallajisaa, saaladiisana ay cuntaa, waanay werwareejisaa oo hal meel uma ogolaato. Waxaanay soo celisaa marka uu noqdo mid awood leh oo isbixin kara. Waxaana u astaan ah feejignaan iyo cabsi badan, oo haddii aad suugaanta dib ugu noqoto waxaad arkaysaa iyadoo halaburadu sheegayaan inuu bahalkaasi ahaa mid aada u didmo badan oo ka fogaada halkay dadku joogaan. Ugaadha labaadaynu soo qabanaynaa waa biciidka. Isna biciidku dhulkeennan aada ayuu ugu tarmay, ugu bulaalay oo batay. Xilliyadii ay xabaddu timina wuxuu ka mid noqday ugaadhii firdhaday. Biciidku siiga waxa uu kaga duwan yahay, isagu waa bahal aada u sii cabsi badan. Waxaa la yidhi beri beryaha ka midabaa sheekooyinkan hal kula baxa ah ayaa sheeka waxay odhanaysaa biciid baa lala kulma. Markaasa la wariyo biciida waa dheeraysaa, saacaddii xawaaro badan baa tirtaa oo 70 kilomitir iyo ka badana, geesa dhaadheer baa la kugu galladay oo cabirkoodu uu mitir yahay, haddana waxaa tahay fiig aada u irdhoobo oo ka fogaada meesha ay dadku joogaan. Wuxuu warriyo inta ay dhogortaadu dhan tahay baa la baxsadaa, oo uu ujeedo haddii ay dhibaata dhacdo oo ay waxyeella ku soo gaadhaan, macnaheedu inaad dagaalantaa nuxur badan kuusoo kordhin mayso, laakiin intaad fayo qabto ka fogow meesha. Labka biciidka waxaa la yidhaahdaa saryan. Saryankii garbaha weyn lahaa geeb ka kici waayo, ama saynlow libaaxuba hadduu sabanagaajoodo, saryankiiyo hadduu aaranku sayri jiray waayo. Sanka orod la dabagalo saryanku u necab yahay.
Saryanku waa bahal aad u dheereeya. Waxaa sidoo kale la yidhaahdaa goonidaaq, oo goonidaaq wuxuu gaarka ugu daaqaa laboodku dhadigoodka kuma sii dhex jira, waa laga saaraa kooxda. Inta uu gaarka uu u joogo ayaa waxa dhacaysa inuu goonidiisa u daaqo si uu isaga ilaaliyo dagaallo dhex mara laboodka kale. Goonidaaq. Ta dhadig waxaa la yidhaahdaa habar, habar biciid ama habar jaqadharis ama biciid. Meelaha qaarkoodna gosol baa la yidhaahdaa, inkastoo magaca gosol ay la wadaagaan wiiisha iyo maroodigu labadu. Ka yar ee dhasha sawaraa la yidhaah ama afar dhigo, labadaa magacba waa loogu yeedhaa. Marka ay wadar ama koox yihiinna yahaab xamaamalaya ayaa laysku yidhaahdaa. Raggii hore waxay odhan jireen saryan gooni daaqii sahal ma harsado, oo loo jeedo mar kasta oo uu daaq maago amba uu daaqayo, inta uu wixii uu calfaday burburinayo iyo inta uu sanqa dhegaysanaya way isleegyihiin, sanqa dhegaysigiisaa badan. Taasaa keenaysa inuu mar walba feejigadiisu ay ka badato inta uu daaqayo. Biciidku waxaa la yidhi berigii hore biyaha iyo baadkaba wuu isla jeclaa inuu helo, hase ahaatee way adkaatay inuu si joogtaa u wada helo, maadaama biyihii ay isugu imanayaan dadkii iyo dugaaggii labadaba. Sidaa awgeed wuxuu door biday inuu biyaha ka tanaasulo oo uu baadka ku ekaado. Marka lo'da loo heesayana waa ta la yidhaahdo meel keen burcawsale oo biyo u dhow baadi doonyo biciidkuba waa. Biciidkuba waxa uu waayey halkii uu daaqi lahaa biyihii. Sidaa awgeed baa la yidhahdaa biyaha wuxuu ka maqnaan karaa muddo badan oo ku dhow 20 bilood iyo wax ku siman buu biyaha ka fogaan karaa oo aanu biyo u soo baahanahaynin oo aanu hunguraynayn, taasoo igu wacan tahay cabsida uu ka qabo in dagaal uu ku dhex maro labood kale goobta. Wuxuu samaystaa si aan loo soo gaadhin gaadh oo cawsha dhabarkeeda ama meel cawshu ay uga muuqanayso dhabarkeeda ayuu tagaa oo uu daaqaa. Marka uu dareemo halis waxa uu ka gartaa haasaasaha iyo habdhaqanka cawsha halkaa fadhida. Haddii cawshu negi ahaato, macnaheedu deegaantu waa deegaan nabadgelye. Haddii cawshu si uun ay u dido, isagna wuu sii firdhadaa oo halista halka ay tahay wuu ka sii fogaadaa. Wuxuu ka mid yahay ugaadha la gabraarto. Gabraar maxaa la yidhaaha? Gabraar waa ugaadh inta loo kaxaysto awr deegaan fog loo tago ayuu ka mid yahay, oo waata sheekadii ahayd caanka ahayd gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doona, gubadkaan gubi doono, roobka ku di'i doona, dooggu soo saari doono, biciidka daaqi doona, fallaadhaan ku dhufan doono, madankaan ka jeexi doono, sabeentaan soo siin doono, sumalkay dhali doonto, adigaa ii dhalaya baridiisa dhan. Oo sheeko caana. Marka qiime ayuu ku taagnaa oo biciidku geeskiisuna faa'iidu lahaa, haraggiisuna waxtar buu ahaa, cadkiisuna dheef lagu noolaan karo ayay ahayd. Sidaa awgeed saantiisu laba faa'iidaba way lahayd, oo mar madan ayuu ahaa. Dhuubabkan laga dilaacinayo saanta biciidku waxay ahaayeen xadhko la sooho oo dabeeta adag oo aan dhayal ku go'in, qiimo adagna taagan. Waa ta koowaad. Mar labaad waxa uu ahaa saantiisu waxaa laga suubin jiray ama laga samayn jiray gaashaan adag oo bir kasta oo la tiifay, la afeeyey, la ramiyey, haddii lagu soo halgaado iyo haddii gacan qabsi loogu qabto iyo si kasta oo loogu soo weeraraba, gaashaankiisaasi waxba muu noqon jirin. Gabyaagiina isagoo ku dhaadanaya mar inuu wato gaashaan ka samaysan harag biciid, laba waran habeed iyo sar iyo hayle kala booday, maro dhiigu hoobaan cas yahay haydhafyada siiye. Marka sar biciid baa la odhan jiray. Dhanka kale geesihiisu dee dheef bay lahaayeen, oo gees dheer oo mitir iyo ka badana amba cag iyo ka badana ayuu biciidku leeyahay oo wax lagu qoto, qodaal gala. Sidaa awgeed biciidku waxa uu ahaa helitaankiisuna mid ay dhib badan tahay, laakiin ninka gabraartaa hababka uu u qaban jiray waxaa ka mid ah waxa uu samaynayaa awr hila ah ama dameer qalaysan ayuu labadaa mid ahaan ku gabraaranaya.
Awrka hiladii waa maxay? Waa awr caddaysimo ah, la tababaray oo sanka xadhig lagaga xidhay, kuna shaqeeya faraha. Xubnihiisa xubin kasta oo ka mida oo la taabto waxaa lagu layliyey oo la baray markuu soconayo, markuu istaagayo, markuu kacayo, markuu fadhiisanayo, xubnaha jidhkiisa ayaa la taabanaya. Ka laba nin baa isu soo raacaya, waxay wataan laba gaadiida. Mid waa markay biciidka helaan kii ay soo saari lahaayeen hilbihiisa, midna waa kan ay ku gabraaranayaan. Marka awrkii oo caddaysmaa bay isu soo raacayaan. Marka ay ugaadhi arkaan ama biciidkii ay doonayeen indhaha ka qaadaan, ayaa labada nin ka fallaadha haystaa uu gabanaya. Ka kale oo ah ninka la doonayo inuu awrka ku wareejiyo biciidka, maadaama markuu arko dee neef geela biciidku aanu didahaynin, ayaa wuxuu gelayaa bowdadiisa dambe oo tallaabada ayuu mar la qaadaya. Waxaanu iska ilaalinayaa ugaadhaasi in ay aragto oo uu ka faano dambeeyo awrka. Markay aragto ama biciidka arko amba gorayadii amba wixii kale loo baahnaa, neef aan dad ahayn, way iska xasilaysaa. Dabeetna ninkii kale ee fallaadha hayey ayaa ka boganaya oo dilaya. Dabeeta awrkaa hiladaa waa lagu qabsadaa, oo ah awrkaa ninku wada ee caddaysimada ee lagu wareejinayo laguna xasilinayo si aanu u irdhoobin amba aanu u didin. Sidoo kale dameer qalaysan, dameer biciid dhadig baa la gowracaya. Dabeeta sarwajida amba qoorta laga saaraya. Qoortii biciidka oo saantii laga saaray ayaa dameerkii loo xidhaya. Dabeeta meel yey ah ama idhan amba halkay kaynta iyo banku ku kulmaan ayaa lasoo joojinaya. Marka uu arko saryanka qooqani biciidan dhadig ee yeyda taagan amba kaynta afkeeda, wuu ku soo cararaya. Markaa ninkii fallaadha sitayna wuxuu ku jiraa meel u dhow dameerku halkuu joogo, oo haddii uu soo gaadho biciidku oo uu hubsado waxaan inaanu ahayn biciid, inuu dameerka dilay u badan tahay. Sidaa awgeed ninkii u diyaara ayaa markuu biciidku soo istaago fallaadhihiisii ku dhufanaya. Intaas ayaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubiddii Cabdiraxmaan, quraaridii Maan iyo anigoo Mawlidaadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo noole kulantay.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa.